Dowladda Iiraan ayaa shaacisay in markii labaad ay muddo toddobaad gudihii ah ay fashiliyeen weerar dhanka internetka ah oo lagu qaaday qaar ka mida wasaaradaha dalka. Wasiirka isgaadhsiinta ee dalka Iiraan, Mudane Maxamed Johraami, oo Axadda 15-ka Disembar warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay kan weerarka soo qaaday ay bartilmaameedsadeen nidaamka elektarooniga ah ee qaar ka mida laamaha dowladda. Wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in aanay weeraradaasi labada jeer ah ee lagu soo qaaday Iiraan aanay wax dhibaato ah geysan, lagana hortegay, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka oo la weydiiyey cidda ka dambeysay weeraradan iyo sida ay wax u dhaceen ayaa ka gaabsaday, waxaanu keliya ku gaabsaday in weli baadhitaano arrintaasi la xidhiidha ay wadaan. Weerarkii kan ka horreeyey ayaa lagu soo qaaday Iiraan Arbacadii toddobaadkii hore, waxaanay sheegtay in la fashiliyey weerarkan. Weerarkii kan ka horreeyey ayaa lagu soo qaaday Iiraan Arbacadii toddobaadkii hore, waxaanay sheegtay in la fashiliyey weerarka dhanka internetka ah ee lasoo qaaday. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishanka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.